Bannaanka inaga jiray mar walba waxay ku soo calaacalayaan, hadduu waddankeenna nabad noqon lahaa waan soo noqon lahayn. Laakiin xaggee ku soo noqdaan? Qori dabaa lala taagan yahay. Markii xoogaa la yaro degaba bul way soo bilaabanaysaa. Haddana waad ujeeddaanoo haye gobolladii iyo dowladdii dhexe iyo kulli waxaa dagaal iyo rabsho iyo bo. Fii kulli mawdinin antum laa tacqiluun. Dadka cuqalada ah ee waxgaradka waxaa la rabaa, Soomaali dagaal hadda kow ma ah, waa la soo arkay. Odayaasha waaweynna dhallinyarada waxaa la rabaa inay dhallinyarada u sheegaan oo ay dhahaan odayaasha waaweyn, odayaashii idinka idinla da'da ahaa ama idinka horreeyey aawa, xaggay ku dambeeyeen? Maalba si kulsiyeynaayey oo u dhimanaayey, maxaaba ka soo haray? Way dhammaadeen. Inta joogta ee sii dabayarna cumri khaatimaa la joogaaye, shacbiga Soomaaliyeed walaaltinimaha loogu baaqo, dagaalada ha la iska daayo, waddankaani nabad ayuu inagu deeqaa. Haddii dagaal la yidhaahdo la sii wadana inooma cusbo oo horaa loo soo dagaalami jiray. Waxa socda marka haddii la wado filin, Soomaalida waxay dhahaan, moogtahay, war tikid filin dhammaay tikid ha u goosanin. Ciddii dagaal hadda u ordaysa, dagaal wax ma taraayo. Wuxuu u baahan yahay si miyir leh, af Soomaali baa lagu wada hadlaayaa, war maxaa inoo dan ah? Khaladaadka iyo say yihiinna odayaasha deggan ee caadiga ah inay ka taliyaan oo dhahaan, war Ilahay laga cabsado, ummadda yaan isku balaynin. Laakiin haddii durbaan la garaaco, Soomaali waa taqaanaa, wax kalooy taqaana male, midkii qabiilkay garaacayaan, ilaan wax kale ma yaqaanaan, ma ogtahay? Ree hebel iyo ree hebel, ree hebel iyo ree hebel markay noqotona natiijadeeda waa la yaqaanaa. Laba laba ku dar waa imisa? Waa afar. Soomaali dhexdeeda qabiil qabiil ku dar waa afar lay noqonee. Marka waxay u baahan tahay marka natiijo la yaqaano ayaa meesha ka soconaysa, in laga faa'iidaysto khibrad iyo tajribo, caqligu uu shaqeeyo. Beri oo Bani Umaya qolada dhihi jiray iyo Cabaasiyiintii, waa taariikh hore, ayaa xukunka la kala qaadanaya. Bani Umaya joogeen, markaasaa meelaa waxaa ka soo bilaabatay jabhado ka soo horjeeda. Abu Muusa Alkhuraasaani ninkii la dhihi jiray yaa wuxuu arkay hawsha socota oo is-abaabulka Cabaasiyiinta ah. Markaasuu farriin u soo diray Umawiyiintii. Wuxuu ku yidhi: araa khalala aramaadi wa miida naarin. Wuxuu yidhi, waxaan u jeedaa, wuu yidhi, dambaska hoostiisa yaa wax iiga muuqdaa, yuushaku an yakuuna lahaa diraamu, inuu shidmayna u dhowdahay oo waxbaa la shidaayaa. Fain lam yudfiha cuqalaa'un mina, dadka caqli uu saaxiibka ah dhimbisha hadda ay yar tahay haddii la damin waayo, yakuunu waquuduha juthatun wahaamu, shidaalkeedu wuxuu noqon doonaa madaxyo badan oo qalala oo la gooyo ayuu noqon doonaa. A ayqaadun Umayatu am niyaamu? Wuxuu yidhi, dadku horta ma soo jeedaan mise way jiifaan?